الحمد لله منعم المتصل ذو الجلال والإكرام الذي أرسله الله برحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bulshay bidhaanay, Soomaali baraartay, bisinka hadalkii lagu bilaabaa barakooba, bishaariyo qayriyo ku sugan wanaag badan. Wax kastoo la bilaabana bisinkaa u horeeya, isagaa bashbash, barwaaqiyo baraare lagu gaaraa horumar. Beri iyo beryaba, hadde maanta baryaal ka gedisan bisinka ayaan ku bilaabayaaye. Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb qaadatay munaasabadda xafladdeenna, macallimiinteenna qiimaha badan, waalidiinteenna sharaftaynaga mudan, ardayda ubixii dalka iyo mustaqbalka, bahda saxaafadda, dhammaantiinaba waxaan idinku salaamayaa salaan saadaalinaysa samaan, soo dhoweynaysa aqoon, suulinaysa jahli, sifaynaysa xumaan, dhalinaysa kalgacayl iyo mashxarad. Salaantaasoo sugan, saxar aan lahayn, xumo laga sifeeyaan sacbada idinku sidaa. Islaamka oo idinla isku salaamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan mudanayaashiyo marwe sharafta noo timid oo aad u mahadsan, hambalyo idin leenahay. Marka sharafta guud iyo magaciin ha raagee, marxabaynu leenahay. Idinkuna markiinaan mashxarad iyo sacab nagu maamuusa gabannimo. Dhab ahaantii maanta waa maalin ifaysa, saacadda waqtigayguna waxa ay tilmaamaysaa saacad barakaysan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan soo istaago anigoo ku hadlaya magaca dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Geeska Afrika, sida kuliyadda injineerinka, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, kuliyadda caafimaadka, kuliyadda hindisaha kombyuutarka ama IT-ga, kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Dhab ahaantii maanta waxay noo tahay maalin weyn, maalin aan la ilaawi karin, maalin xusid mudan, qalbiyadeennana aan ka goy doonin. Waxay noo tahay maalin aan la ilaawi karin, aan sugaynin muddo in muddo ah. Ardayaysaa wada ogtihiin, waxaan soo galnay safar soconayay muddo 4 sano ah, safarkaasoo aan ku soo aragnay waxyaabo fara badan, khibrado fara badanna aan ka soo kororsanay. Waxaana maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa in waxbarashadii loo yaqaanay teacher educationka qaybtiisii ugu horreysay ee batchka maanta aan qalinjabintiisa aan u taagannahay. Laakiin ardayay, waxaad ogaataan in geedigu uu yahay weli bilow. Geedigu weli waa bilow, safarkeennu waa bilow. Waxaa la rabaa waxbarashadeena inaan halkaasii kasii wadano. Keliya kuma koobno waxbarashada bachelor, waxaa rabnaa inaan sii usii gudubno post graduate, at the same time finally dhammaanteenaba aan noqono PhD holders. Waayo waxaad ogaataan in ayna sugayaan dad inagu tashanaya, ay kow ka yihiin waalidiinteenna, waxayna sugaya macallimiinteenna, waxayna sugaya faamilkeenna, waxayna sugaya communitiga inagu xeeran, waxayna sugaya waddankeenna ama qarankeenna. Ardayay, anigoo idinla dardaarmaya, maadaama aad tihiin dhallinyaradii dalka, waxaan idin leeyahay: dhaayaha bulshada iyo dhalintii dalkaygo, dhaayaha bulshada iyo dhalintii dalkaygo, adduunyadu dhaqaaqdo, dayaxaa la dhaafo, dhabo quraa la wada maray, dhibkoo loo adkaystiyo, midnimadoo la dhowriyo, Qalinkay ku dhaateen. Waxaana laga rabaa marka inaan juhdigii iyo dadaalkii aan sii wadno. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan Universal Academic Staffka jaamacaddeena Horn of Africa ama Geeska Africa. Juhdigii iyo dadaalkii ayna soo geliyeen miro dhalkeedii ayaynu maanta u taagannahay. Waxaana jecelnahay dhammaanteennaba annagoo isku duuban in sacab kale iyo laaba macallimiinteena aan ugu dhufano. Saan ognahay, macalinka qiimihiisa iyo qiyamkiisa waa mid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Islaamkuba ay kor yeeshay. Waxaana laga rabaa macallimiinteenna in dadaalkii iyaga ayna soo geliyeen aan meel cidla aanan ugu dhaqaaqeen. Muhiimadda macalinka marka laga hadlayo wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Qum lilmucallim waqib tabjiila, kaada almucallim an yakuuna rasuula." Taas waxay ka dhigan tahay macallinkii maxaa laba bardhigay? Inuu rasuul noqdo. Gabyaa kale wuxuu dhahay, wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogaa rasuul mowla soo diray, rasuul mowla soo diray. Xadiis uu Abi Hurayra nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka warinayaa waxa uu ahaa: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Waxaa ka mid ahaa saddexda bay ahaayeen: sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bih, wa waladun saalixun yadcuu lah. Waxaana la isku raacay, culimmada dhammaantoodana isku raaceen, in macalinka dhammaantoodaba uu wada helaayo. Sadaqa jaariya waxaa u ah wuxuu isagu dadka baraayo. Waladun saalixun yadcuu lah waxaa u noqonaya hal arday isagu uu waxbaray, hadduu habeenkii soo istaago, "Ilaahay oo macalinkayga maalinta qiyaamaha makaankiisa jannada iyo meel ka saraysa ka yeelu," ku dhah, halahaasaa ku filan. Cilmun yuntafacu bih waaba risaalada isagu uu xambaarsan yahay 24-ka sac, isagaaba gudanaya. Marka waa bashar ayuu soo saaraa, wuuna hagaajiyaa. Fa ajruhu mutawaasil min yowma an yabtada'u fi tacliil xataa yalqaa rabbahu subxaanah. Ajarkiisana waa midaan kala go' lahayn maalintii isaga waxbarista bilaabay ilaa uu kala kulmaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame. Macallimiinteenna aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Idinma ilaawi doonno dhab ahaantii, qalbiyadeennana kama go'i doontaan. Malaayiin jeer waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan aad waqtigiina ay noogu hurteen. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Geeska Afrika, waxaan idin leeyahay macallimiin, mawjadaha aqoonta mirihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa. Mufti caalima iyo maahir muhandisa, madax wax maamusha, muruqooda maalin midkay ka aflaxayeen, mudnaan mudnaan macallimiinteenna leh. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan kaga mahadcelino, anigoo ku hadlaya dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa, waalidiinteena sharafta badan oo juhdi iyo dadaal dheeraada ku bixiyey maalintii aan adduunyadan imaanay ilaa iyo hadda. Waana dadka nafsadooda inoo hilmaamay, inoo huray, wax weliba inoo qabtay. Waad mahadsantihiin hooyo iyo aabbo, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin sida qiimaha badan aad inagala soo qayb qaadateen munaasabadda farxadda ee qalinjabinteennana. 1001 jeer waad ku mahadsantihiin. Abaalkiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa gudi karaa. Marka dhammaantiinaba aad aa u mahadsantihiin sida qiimaha iyo quruxda ay ku dheehan tahay aad inagala soo qayb qaadateen munaasabadda xafladda qalinjabinteenna. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba inaan idinkaga tago, khaasatan dhallinyarada, dhaayaha bulshada iyo dhalintii dalkaygo, dhulkaygaan burbaraye, dhibaatadu haleeshee, dhowr iyo labaatankaa sano dhafandhaafku daanshaday, dhiig la iska daadshiyo, dhaca iyo boobkiyo dhalaankeennan daayacan ee dhabbayaasha wada tuban, kuwa dhimirka beelee, dhiilada colaadaha, dhudhimada lixaadkiyo dhaayaha ku waayiyo, intaasoo dhibaataa cidda dhaymadoodiyo dhismahooda laga rabo dhalintiinan weeye, dhalanteed hamoodina dhawaaqaas guddoonsada. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta kala duwan, macallimiinta, Baada saxaafadda, ardayda ubixii dalka iyo mustaqbalka, dhammaantiinaba waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka munaasabadda xafladeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.